Baaqna ka soo saarno xasuuq ama ilmo gowrac ka dhacay deegaankaas Dhabbad, degmada Dhabbad iyo tuulooyin ku hareeraysan. Saxbi wasalim. Waxaan halkaan isugu nimid inaanu qabanno shir jaraa'id annagoo kale ah xildhibaanada matala waqooyiga Galgaduudeed, dhankayga midig xildhibaan Ra'iisul Qorane, anigoo Senator Cabdi Xareed ah, iyo xildhibaan Qaasim Cabdikariin Cilmiseed. Waxaan rabnaa inaanu ka tacsiideyno, baaqna ka soo saarno xasuuq ama ilmo gowrac ka dhacay deegaankaas Dhabbad, degmada Dhabbad iyo tuulooyin ku hareeraysan, oo lagu laayay ilmo yaryar oo barmageyda ah oo aan waxay galabsadeen ayna jirin. Kow, waxaan rabnaa horta inaan u tacsiideyno, laabtana u qaboojino. Ilaahay subxaana watacaala oga baryaynaa waalidiintii dhalay in uu Ilaahay subxaana watacaalaha samir ku irsaaqo, bedel ka khayr qabana ka khayr badanna uu siiyo. Taas waa midda waxaa la yidhaha waalidiinta. Waxaan rabnaa inaanu guud ahaan shacabka waqooyiga Galguduud deganna aanu tacsida iyo murugada la wadaagno. Waxaan baaq usoo saara ka soo saaraynaa ku wajahan maamul goboleedka Galmudug iyo laamaha amniga heer federaal iyo heer maamul goboleedba in lasoo qabto si loo helo in la helo nabad deegaankaas ku baarana. Waxaanu soo jeedinaynaa ama aan baaq ka soo saaraynaa in maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka laftigeeda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan Dhuusamareeb, Madaxweyne Qoorqoor, Cali Ciid, Madaxweyne Gacal, gudoomiye Gacal, dhammaantood mas-uuliyiinta heer maamul goboleed iyo heer federaalbana waxaanu usoo jeedinaynaa kulana talinaynaa in arrimaha nabadeynta Galmudug si weyn loo galo, looga hadlo dhibaatooyinkan soo noqnoqday, in ay ummaddu ay hesho cadaalad. Si taas loo helana, ilmaha dhallinyarada ah ee la xasuuqay ee barmageydada ah ay noqoto wake up call, loona helo xal waara. Waa in sida ugu dhaqsaha badan laamuhu ay uga howlgalaan in lasoo qabto dadkii dhibkaas geystay, iyagana la mariyaa ciqaabta ay mudan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.